Yaroo misra iyo saliid yar iyo malaha qabandi yar, quxuntigii kaarkii maalintii u horreysay. Deetana waxayse gaari ximaar saaro halkan dhigo. Intii ay gaari ximaarka u yeeraysay, ka daba cararaysay, buu malaha mid tuugi ka daba qaatay. Islaantii dib bay soo eegto, way jalleecdo. Deetana markay aragtay meesha iyo maran oo alaabtii laga qaatay, ayay tiri: "Almisiru walqamandiyu walsaliidu." Haddaba maqlaysaa, dhowr bil baa kasoo wareegto, 2 bilood baa kasoo wareegto, 3 bilood baa kasoo wareegto. Ayaa heblaaya, iska waran? Alsaliidu, almisiru, alqamandiyu. Marka imika Cabdillahi Darawal wuxuu idin leeyahy: albaloogu al iibiyu. Dowladdii Daahir Riyaalana xilligu dambaysayo baloogii masalaa ku yaallay, Sheekh Dirirku ag yaallay buu iibiyo. Waxaa leeyahay margarxajiisa baloogaa odayga dib ugu celiya, odayga ayabtiga albaloogu almisiru. Haddaa maqlaysaa, dadkii codka ka waaweynaaba ma xanaaqsanaa. Haddaa maqlaysaa, ina Xaashiyo Habar Jecla ka dhashayba maryaa muu dhiganin, waan aqbalay buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, isagoo dhagxaanta Qandahaar baa codayn leed abti. Halmisiru, halsaliidu, halqamandiyu. War abtigay balooga la iibiya, buuq kaloo dalka ka jiraa ma jirto booge, laakiin abtigayna almisiru, alqamandiyu, alsaliidu. Cabdillahi Darwal baloogaa la iibiya. Dowladdii Daahir Riyaaliya Cigaal baa ugu dambeysay. Wallahi xilo baloogaas adduun baa ugu dambeeyey iyo faqiira carruurta cunta total ku yaalla. Maqlaysaa, kaana reerkaaba kira u cunaa. Marka baloogii yaraaye reserve-ka ahaa ayuu Muuse ka waara. Marka haddii baloogaa la helo, Cabdillahi Darawalna waa iska fadhiisanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamiya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Garxajisna mid baan idin leeyahay: maanta maalin aynu ka wanaagsannahay ma jirto. Doo maqlaysaan, jabhaddii Ilaahay waa inagu asturay, qof inaga dhintay ma jirto. Doo maqlaysaan, hal nin baa inaga dhaawacan, ninkana wuxuu yaallaa cusbitaal magaalada Addis Ababa la jaara. Xalay u dambeysana wada hadlaynay, waa qofka ugu dhaawaca culus leh ayuu ahaa. Xaaladiisu alxamdulilah bay ahayd, qosol baa ka dhacayay. Adoo maqlaysaan, wixii aynu madrasadda u furnayna waxay ahayd inaynu urura diidannahay. Midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas. Ma maqlaysaa? Waa shay muqadasa oo lama taabtaana. Haddaba maqlaysaa, darajada iyo xaraaradda a kala fadhidaan ee qola sii doonaysa in lasii dagaalamo. Dagaalku waa daydaynimo, waa fawdo, waa waali, waa masiibo. Ilaahay ma jecla. Rasuulku wuxuu ku ducaystay: "Allahuma amni waliimaan." Laakiin waa inay kalifto oo aanu xul noqon ee uu xal noqdo. Colaadda waan jecelahay oo xiisaan u qabaa. Waa goorma? Waa goorta diintu fasaxday, Ilaahay fasaxay, damiirku fasaxay, caqligu fasaxay, ee aanay xul ahayn aan iska xusho ee ay tahay xal. Nabadduna waa qaali. Rasuulkeena khayru khalqullahi Nabiyullahi Maxamed baa inagala dardaarmayo: nabaddu waa qaaliya, alamni waliimaan buu yidhi. Iimaanka iyo nabaddana waan jecelahay oo aad baan u xiiseeyaa. Doo maqlaysaa? Waa marka rag nabad doonaya aad la nooshahay, waa marka ragga iyo dadka aad wax la leedahay nabad diyaaru yahay ayay macaantay oy dhadhan leedahay. Nabadi dhadhan ma laha marka hablahaaga lagu joogsanayo, lagu odhanayo nabadi ha taallo. Nabadi dhadhan ma laha marka carruurta inta lagaa laayo lagu odhan karo: "Maxaad samaynaysaan? Sidiiniba buurfuuraysaan." Nabadi dhadhan ma laha ama London aan deganaado, ama Hargeysa deganow, ama tijaar noqo, ama bilaa awood noqo oo fulay noqo, ama bilaa xiniya noqo, ama wadnuha ku kashkashleeyo, laakiin nabadi dhadhan ma laha marka xaq dastuuriyood leedahay lagaa xayuubinayo ee ku odhanayo "Maxaad ahayd?" Waa markaa marka aanay nabaddu qiimo ku fadhiyin. Waa shay fundamental principle, shayga dardaarankan beesha uga tegayaana weeyaan. Rag markuu ku yidhaahdo "War maxaad ahayd?", nabadi qiimo kuma fadhido. Laakiin markuu ku yidhahdo "War waxbaa tahay, aan iswaraysano," uu qiraal kuu qiro, nabaddu waa qaali. Qofka koowaadee istaaga noqo. Nin markuu dibi joogsado ku yidhahdo "War waxaan sheegayay waa been, war waan iska ciyaaray, war waan ku qiraya, war qodobka adigaa leh," nabaddu waa qaali. Ka badbadintu waa doqoniimo. Kursi baynu doonaynaa, maalintaynu colaad u baahan nahayna waa qasab lama taabtaana. Marka ay nabaddu qiimo leedahayna waa inaynu qiimaheeda nabadda ugu fadhinaa. Iyagaa ku nool, innagaa ku nool; iyagaa ku dhaqma, innagaa ku dhaqanaa. Laakiin nabadima taallo meel rag isjiidhayo, nabadima taallo meel lay isleeyahay laysuma joojiyaan weeye. Nabadima taallo almuslimuuna calaa shuruudihim. Caawa haddii qodobada qodob ka midi uu jabo, maba jabayo, waan ogahay. Haddii qodob ka midi jabo, walla inaanay nabadi welin. Ninka ka sheekeeyaana alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, waa beenaale Ilaahay ka go-ay ku kufriyey. Beenaale weeye, been nabad ka sheekayn maayo, waa beentiisa kaas. Haddaa maqlaysaa? Marka bahashu goorta ay qiimo leedahayna garta, colaadda goorta ay qiimo leedahayna garta, ee Ilahay hortiisana aqbaltu ay tahay, ummadda horteedana aqbaltu ay tahay, sharciga horteedana aqbaltu ay tahay. Waa inaynu garanayno waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno. Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa xoojinta midnimada beelweynta Garxajis. Maaha iyadu kursi, maaha iyadu dan gaara oo aynu leenahay.
Waa waxa weeye siyaasadeenna dhaqan dhaqaale, waa deegaankeenna, waa horumarkeenna, waa nolosheenna, waa cirro dabadeed, waa cirro horti. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalayna noqotaan waa shay fundamental oo meel idinku qoran. Doqonku ha iska qayliyo, nacasku ha iska qayliyo, dadku waa in talisa, in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. War wixii geed aan iskaga xidhayna waa halkeeda, inta talinaysana taladaynu u daynaynaa, laakiin lama taabtaan oo muqadas waa garxajisnimada weeye. Waa ta quraata aynu gul ku gaadhayno, waa ta kalsoonida aniga isiisa shakhsiyan ee aan samaysanayeen dhisanayay inaan Muuse Biixi u hanjabo oo aanu Muuse saaka halkaa fadhiyo. Garxajisnimadaa dhalisay, may dhalin ciidan buur fadhiya. Haddaa maqlaysaa, hal shay aan doqonku ogeyn baanu sheegaya: ciidan buur fuulay iyo madarasad yaroo Liibaan soo furay oo 15-kii Julaay, isla 18-kii canjaladna la qabtay, canjaladna la soo daayey. Hamoodinayn guul lagu helay. Maxaa guul lagu helay? Qayb bay ka tahay. Haddaa maqlaysaa, guusha la helayna qof baa doqonka odhanaya guushee la hela. Rag baa kuli maxaad samayn kartaa? Saaka inan laamida lagu joogsanaya miyay jirtaa? Carruur la laynaya miyay jirtaa? Urur laysku qasbaya miyay jirtaa? Ee khayru dastuuri sidoodii bay buurta fuuli miyay jirtaa? Maxay samayn kartaa? Qarankuu 32 jirsaday miyay jirtaa? Araryuda idinqa qaban miyay jirtaa? May wey. Waa guul. 11-kii August 2022 wixii dhacay guul daray ahayd. 2023 11-kii duhurnimo ee August wixii dhacayna guul bay ahayd. Maxaa wax taray haddaba ee wax taraya? Shaygaan ka shaqeeyey ma idiin sheegaa? Maaha buurta, qiima iguma fadhido. Shay waxay ahayd 99% guushay beertani gaadhay 1% bay ka ahayd in halkaa ciidan karo oo uu ka jawaaba maxay samayn karaa. Guusha ciidankaa ma idiin sheegaa? Ta dadka badankoodu aanay ogeyn ee beelweynta Garxajis aanay ogeyn ee dowladdu og tahay ma idiin sheegaa? Waa garxajisnimada. Waa tii qaaliga igu ahayd. Buurtu waxay igu qaadatay 3 cisho gudahood inaan diro 25-kii u horreeyey. 25 kale inaan ka daba diraana waxay igu qaadatay 8 saacadood, dhaqaalaheeda iyo anbabaxeeda. Haddaba maqlaysaa, 10 meela inaan ka daba diro oon 50-ka ku siyaadiyey 60 noqdaan waxay igu qaadatay 30 daqiiqo, intay saada lacagtooda anbabaxa ka qaadanayeen qadka telefoonka. Laakiin maxaa 7 sano igu qaatay? Midnimada beelweynta Garxajis, in ilmaha TikToka fadhiyaa ujeedkeeda isagas idhaahdo inaydaan Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq ahayn, inaydaan jufajufooyin Ismaaciil Garxajisa aydaan ahayn oo isku eryanaya xil yar iyo xoolo yar, inaydaan 10 ardaayoo Daawud Garxajisa oo tartamaya aydaan ahayn, inaydaan noqon cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii. Shayga igu qiimaha badan leh ee aan garanayay, een tacabka badan geliyey, een rag ugu hanjabaa waa G36, waa midnimada beelweynta Garxajis. Waa in 20 daqiiqo lixda gobolba ay gubtaan, ama nabad qaataan ama colaad qaataan. Waa inay hooyadu laamida Burco u soo baxdo, oy Ceerigaabo u soo baxdo, oy Hargeysa u soo baxdo. Waa in hablo lama taabtaana oo haliyeeyaahi sabaayadda ku dubi karaan saacad gudahood Ceerigaabo, Hargeysa, Berbera iyo magaalada Hargeysa iyo buurta Gacanlibaax. In sanaarku isqabsan karo saacad gudaheed, dal Somaliland la yidhaa la daydayo. Qodobkii ugu weynaayay ka hadlaayeen wasaaradda amuuraha gudaha iyo muxuu ahaaye generaalka ciidanka booliiska Dabagale ay u soo fadhiisteen habeenkii may ahayn 12-kii nin ee dhintay iyo araryudii marat iyo buurta Gacanlibaax. Ilaa iyo hadda magaalada gubanaysa. Canjalada dib u dhegaysta. Habeenkan Muuse ka adkaaday waa habeenkii ilmaha dhashay loo bixiyey Garxajis. Habeenkan Somaliland iyo ninkii tashanayey iyo kii jeegaan samaystay iyo kii bahay idoor samaystay iyo kii yidhi Garxajis muxuu samayn karaa aynu baabiinay, waa habeenkii midnimadaa la helay. Waa habeenka ceelka Hargeysa iyo Ceerigaabo colaadu isqabsanayso oo aan u baahnayn in odayaal iyo caaqil loo diro dad soo ururinaya, ee u baahan soo baxa G36. Waa hal reer. Xaaji Saalax baa laga soo baxaya, Ood Weynaa laga soo baxaya, Salaxley baa laga soo baxaya, Hargeysa laga soo baxaya, Berbera laga soo baxaya, Yuflaa laga soo baxaya, Burco laga soo baxaya, ilaa Ood Weyne, ilaa Ereboodka dushiisa laga soo baxaya, Go'daa laga soo baxaya, Go'da yar baa laga soo baxaya, Guryasamaa laga soo baxaya, Burco laga soo baxaya, Gaashaan baa laga soo dareeraya, Gorhor baa laga soo dareeraya, Gorgor baa laga imanaya, Maydh baa laga imanaya, buurta Shamax Shamax iyo muxuu ahaa iyo bedisheeda ayaa laga soo dareeraya. Ceelkii Cerigaabo iyo Maakhiriyiin sabaayad iyo ceel isku soo cuntay oo isha gacanta isku haysaa imanaysaa. Garweyn baanu yeeraya oo Gumbuur baanu yeeraya oo Gabdoon baanu yeeraya. Intaasaa soo baxaysa cadhaysan, intaasoo xanaaqsan baa soo baxaysa.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado. War caawa hadday taydii noqoto, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad taa xejisataan. Campaign siyaasadeed haddaa mustaqbalka doonaysaan inaad darajo wax noqotaan, tan waa qabateene, G36 ku tartama. War haddaa colaad galaysaanna G36 ku gala. War haddaa rag la kaftamaysaanna G36 ku kaftama. War haddaa magaca caashaqaysaan oo ilaashanaysaanna G36 caashaqa. Qayrkiin ma yidhahdaan Habar Walo, ma yidhahdaan Habar Jeclo, warbahayi door bay yidhahdaan, umaryaalool bay yidhahdaan, oo jeegaan bay yidhahdaan. Inta awood baa la daydayaya midaysan oo meel ka wada kacda. Jeegaani maxay ahayd? Colaadda City Palace iyo Hodheel Mansoor waa inay marka wada istaaranto. Waatuu Cigaal dalbaday 94-kii. Taan idiin dalbaayay waa tu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gaashaanka iyo Ceerigaabo marka wada istaaranta. Haddii nabad la qaadanayana marka wada istaaranta. Shalay buurta mar baynu ka wada degno, colaaddii waynu joojina, nabaddana mar baynu wada qaadanaynaa. Hibeeba ku siiyo habeen layskama qaado. Laba gacmoodna waa gacantii sarraysaa. Dalka shan gobol baynu degnaa. Waayaha iyo waktigayna siiyey iyo dadaalkii iyo sabirkii dheera ah inaynu halkan la marno, cid ina hor istaagi kartaana ma jirto. Beentooda weeye, beentooda weeye. Hal shay baase innagayna hor taallaa. War ma waxaynu noqonnaa 32 sano niman wax sugaayey oo maalintii gacanta ku qabteen durduriyey, mise dowlad calan leh ayaynu noqonaynaa oo naftoodana anfaca, ummadda kalena anfaca, dalka iyo dadkana nolol ka duwan tusi karaa noloshii aynu ka cabanaynay innaga, iyaguna ay u arkaayeen inay nolol wanaagsan ahayd ay ku dhex jireen? War ma siyaasadda xinka iyo xasidka ku salaysan ayaynu wadnaa, mise siyaasad ku salaysan noolaba noolaade? Ma siyaasadda colaadda, xisaab la'aanta, doqonnimada, madfaca, kaaraha, fajida iyo qaaxoolajiga ku salaysan ayaynu kaga dayanaa, mise waxbaynu ikhtiraacnaa, waxaynu noqonnaa dad wax ikhtiraacaya oo vision iyo aragti wax ku hogaaminaya, iyaga u madax bannaan oo ka duwan ku dayashada dalka ka socota? War ma siyaasadii hore ee jariska xoorka ahayd ayaynu tugar xajisa oo jariska xoora ku hogaaminaa, mise to aynu leenahay oo laynama hagay waxbaynu hagnaayey hoggaan baynu noqonnaa? Taa choiceka innaga iskale. Haddaba maqlaysaa, laakiin choiceka innagaa leh oo cidiina lama laha. Taana innagaa dooranayna. Arrinta kale ee colaadda ah, waxaan ugu baaqayaa labada beelood iyo labada guddi inay energy dheeraada saaraan oo waqti dheeraada geliyaan gaas dhagoolka. Cidda jebinaysa colaadda Ceel Afweyn in laga dhabeeyo. Odayaasha iska dhex fadhiya Ceel Afweyn gudaheeda ee daloodkoodana la isku laynayo, ee afar gaadho xaajiyada oo Ceergaabyo eriyada laga keenay baa fadhiya, waa been. Wataa dhimashadu socota ee colaaddu socota, wataa meel walba laga hurinayo ee daaha dabadiisa la iska wada hurinayo. Ka daayaanu leenahay colaadaha. Ina Guuleed waxaan lahay, suldaanka guud ee Belweynta Habar Jeclo waa jiifaa, mas-uuliyad dheeraadaa kaa saaran. Guddida Habar Jeclona waxaan leeyahay mas-uuliyad dheeraada idinka saaran. Idinkana intaas ayaan idinkula dardaarmaya. Qolada Dhulbahantana waxaan leeyahay daha ilaabina, idinku khaatimatiin, annaguna Somaliland baanu nahay. Intaan rabteen intaas ahayd, annaguna kursiga Somaliland baanu rabnay. Haddaanu soo weyno sidiinii baanu waalanayna. Intii idinka idin gaadhay in ka badan miyayna gaadhaysaa? Maya weeye. Haddaanu helnana intaanu doonaynay baanu helnaa. Idinkana cadaalad darra idinku dhacday. Saakana dowlad madax bannaan oo Khaatumo la yidhaha baatiin. Wax kaloo meesha yaalla walaalayaal miyay jiraan? Maya weeye. Shalay gartaanu idiin qaadaynay in laydinka gardarnaa, taasuna Ilaahay idinku heliyey. Haddaa gardarantiin wallaan Ilaahay idiin heliyey. Ragoo kibirka waa lagu kufaaya, ka hala ogaado ayaanu rag lahay. Waxaa ku guulaysateen waa xaqa deegaanka idinkaa lahaa. Dowlad baa laydinla yeelan waayey, idinku celin maayo. 7 sano qaar Dhulbahanto imika sacabka qaraacayaan uga tacab badnaa inaan Laascaanood dhibaatooyinka ka jira, dhaliilaha ka jira aan tilmaamo, in dagaalka 7 bilood uu xaaraan yahay inaan tilmaamo. Haddaba maqlaysaan, cadaaladaynu ku wada soconnay. Dowlad Khaatumaa kumaynaan wada socon. Dowlad Khaatumii rabitaankiinay ahayd inaanu gurigii Morgan xukunnaana rabitaanka iyagay ahayd. Markaa nagala shaqeeya kaayaga. Haddaa nagala shaqayn kari weydaanna, sidee noola shaqayn kartaan? Horta intii kaan ahayd gaari noo soo saara. Midda kalena dee naga sii jeesta. Markaan walaaleel codna siiya leenahay, ha odhanina war maxaa cod weydiisanaysaa. Waanu weydiisanaynaa, dalkana waanu xukumaynaa. Inta soo hadhay idinkuna inaa nala jeclaydeen kursi waanu ognahay. Doo maqlaysaa, inaadna siin lahaydeen codna waanu ognahay. Saaka sidee dowlad Khaatumo la yidhaha baatiin oo kale dowlad baabaynu kala maamul baabaynu nahay. Jaalayaal, mudaryaal iyo marwoy, waanu idin jecel lahay. Dad nasabaatiin, dad wanaagsan baatiin, dad sharaf leh, ahlu karamaatiin, niman colaadda yaqaana baatiin, nabaddana wax ka yaqaana baatiin. Waa laydin kalifay, waana tagteen. Tagitaankuna waa rabitaankiina. Tashi Dhulbahantaa calankan ku taagateen la yidhaa Khaatumo. Miyaanu kaa idinkula soconnaa? Dee socod iyo socod la'aanba waa deegaankiini, waana siyaasadiinni. Taa anaga waxbana laga weydiin maayo, waxna ka odhan mayno.
Laakiin ma laydinka gardarnaa? Ilaahay baa garanaya, waaba ku guulaysatay.